Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ilaaladiisii la kordhiyey, maadaama ay soo kordhayaan Xuutiyiinta manhanjabaadahoodii iyo sidoo kaleetaba amni darrada ka jirta gudaha Somaliland. Saacadii ugu dambeeyna la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu dalbaday ciidamo hor leh. Barnaamijkeena aynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo hor lasoo bandhigtay. Saacadii ugu dambeeyey dowladaha deriskan ay aad uga welwaleen ciidamada la dhisayo iyo dhisitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynayso. Bilihii ugu dambeeyeyna ciidamo tira badan ay soo bandhigaysay iyo horumarka ballaaran ee gudaha ka jira. Waynu falanqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Abiy Axmed oo kursigiisu uu qiilqiil maraya, sidoo kaleetana jamhadihii ay xoogeysanayaan. Jamhadda TDF oo ka dhalaaday deegaanka Tigreegna saacadihii ugu dambeeyey goobo cusub ay kala wareegtay dhinacaas iyo deegaanka Canfarta. Barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooni, soo dhow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirta Cabdiraxmaan Ciro in khalkhal amni oo aad u weyn soo wajahay, sidoo kaleetana la sheegay nimanka Xuutiyiinta iman ahaa marar badan inay sheegeen inay duqeyn doonaan Somaliland. Arrintaas isagoo ka duulaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ciidamada ilaaliya lagu soo kordhinaya ciidamada RRU. Sidoo kaleetana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu sheegtay in ciidamada loo kordhiyay. Arrintaasi maxay tahay is leedahay Cabdiraxmaan Ciro kusoo dejisay inuu ciidamo cusub dalbado, sidoo kaleetana uu amnigiisa u cabsado?
Waa mahadsanta, Cadaani. Oo horta Cabdiraxmaan Ciro markii uu ka yimiday dhanka iyo koonfurta Imaaraadka safarka ugu yimiday, wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro amnigiisa aada loo adkeeyey. Waatii maxaa la yidhaha qalabka xabadda aan karin iyo alaabo badan lagu soo kordhiyey amnigiisa. Waatii gaadiid casriga loo keenay oo koonfurta ay siisay. Hadda waxaa usii dheer in RRU ciidamadeeda qalab casriga lagu qalabeeyey, islamarkaana laleeyahay amniga ayaa markaas aad loo sugayaa oo xaaladiisa amni ayaa loo baqay. Waxaana wararku ay sheegayaan in amniga xaaladiisa amni ay tahay in dadka shacabka reer Somaliland gudaha ku nool in maalmo ka hor inuu dil ka badbaadaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro, in cabsi weyn ay soo wajahday. Sidaa daraaddeed ilaaladiisa saasaa loo kordhiyey. RRU oo marka hore kor wax ka waardiyey jirtay ayaa si qaas hadda loogu dhiibay, waana nimanka aad wax u toogta oo shaamshuutarada haysta. Kuwaasaa marka waxaa layidhi amniga qaaska Cabdiraxmaan Ciro ayagaa sugi doona. Waa arrin amniga kusoo korortay. Midda kale, waxaa la sheegay duqeymo iyo waxa inay jiraan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sameeyey dhulka hoostiisa ayaa guri looga sameeyey, gurigaas oo dhowr qol ka kooban. Dadka maxaa la yidhahdaa Somaliland deganna hadda intooda badan way ka warhayaan gurigaasi. Hadday duqeyn dhacdana halkaas ayuu odagu iskaga jiraya. Madaxtooyadii waa kasoo guuray. Marka howlo badanaa Somaliland ka jiro. Cabdiraxmaan Cirona waxaan u malaynaa markaan wixii ka dambeeya in asaga keliya oo ka noqon doono qofka Somaliland gudaheeda muhiimka ka ah ee la waardiyin doono, ee lagu bixin doono wax walba dhaqaalaha iyo qarashka. Laakiin dadka banaanka jooga iyo wax mashaariicdooda iyo horumarkooda cid ka fikiraysa iyo cid ka shaqaynaysa midna ma jirto. Warbaahinta ula hadlay maalintii shalay ahayd wuxuu sheegay inay jiri doonaan mashaariic waaweyn oo lasoo gashan doono. Mashaariicaas meesha la gashan doono marka waxayna qiimeynayaan yiri dadka mashaariicda gashanaya Somaliland waxay qiimeyn doonaan qaabka aan u dhaqmayno iyo qaabka garsoorkeena iyo maxkamadaheena u shaqaynayaan ayay qiimeyn doonaan uu yiri. Haddii garsoorkeena garsoor fiican u noqdo, mashaariicda way sii kordhin doonaan. Haddii garsoor garsoor fiican noqon waayana, mashaariicda way nagala laaban doonaan. Marka micnaha halkaas wuxuu ula jeedaa dadkaas ajaanibta imaanaya inay iska duwanaan dadka jooga. Micnaheedu waa taas, sababtoo dadka ajaanibta iyo dadka waddanka jooga ee Somaliland maxaa leedahay u dhashay isku xaquuq ma ah. Ilaan dadkan dad u dhashay waa deegaanka, dadkan waa dad ajaanib ah. Marka waxaa rabaa in dadka ajaanibta iyo kuwan jooga isku xaquuq laga dhigo, waana waxyaabaha la diidayo oo markaasi garsoorka waa inuu cadaalad noqdo wax uu leeyahay saas waay. Marka arrin wanaagsanna ma ahin arrintaas. Marka waxaan leeyahay laga hortago, shacabka reer Somaliland u taala. Dadka waxaan kusoo wajahanay ictiraafkan ku ordayay iyo kala orodkan iyo waxaan waa huuhaa, wax beenoo barbagaan waaye, wax meel gaaraya ma ahin. Waa kuwa wasiirada Xamar iska dhiibeen laleeyahay, waa kuwa shaqaalihii maxaa leeyahay maamulka Somaliland ay kala baxsanayaan oo wadamada qurbaan inta tagaan Muqdisho ka degaya. Marka xaaladdu ma sahlano, hawsha Somaliland ka jirta waa mid aad u adag. Cabdiraxmaan Cirana amnigiisa aad ayaa loo kordhiyey. RRU iyo ciidamo kaloo dheeraada ayaana markaas hadda amniga la wareegay, waana cabsi soo wajahday. Wuxuuna ka baqayaa shacabka reer Somaliland gudaha ku nool ayuu ka baqayaa. Wuxuu kaloo ka baqayaa in Xuutiyiinta Yeman ay soo beegsadaan oo si taargad ah ay markaasi gantaallo ugu dhiftaan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno dhinacaasi magaalada Muqdisho, saacadii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay horumar ballaaran oo gudahooda ka jira, sidoo kaleetana maxay ahayd saanad ciidan oo aad u waaweyn iyo badbaadiyo aan la garanaynin meel ay ka keeneen oo horumarsan bay la soo baxeen. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya horumar ballaaran ay ku dhaaqday arrintaasi. Waxaa la sheegay in dowladda tira badan ka naxeen, sidoo kaleetana dalalka deriska ee Itoobiya ugu horreysay qorsheynaya badaha Soomaaliya si ay ku qaataan inay cabsi ballaaran soo wajahday. Ma la isdhihi karaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya birihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey baan idhaahdee waxay ku dhaqaaqeen horumar ballaaran, waxayna noqon doonaan ciidamada Geeska Afrika ugu horreeya haddii ay sidan kusii wadaan horumarkooda?
Ha, hadda maalmihii lasoo dhaafay, dhoolatusyadii lasoo dhaafay, ciidamada Soomaaliya waxay soo bandhigeen dabaabaad aad u weyn, diyaarada ay ka mid yihiin, baabuurta qafilan, qalab casriya. Haddana waxaa leeyahay ciidamo kaloo dheeraada iyo hub kale, saanad military oo casriya ayaa lagu soo daray triibkan dambe ee hadda 1da July Oo hadda wax yar ay naga xigto ayaa waxaa xuska ay ka qaybgeli doonaan 1da July, waxaana samayn doonaan dabaabaadkii dhooltuska ugu heersareeyey ayay Soomaaliya ay samayn doontaa. Waana midka hadda qaybo badan oo kamid a ciidamada ay soo bandhigeen oo u diyaar garoobayaan. Wadamo badan oo ka naxayna way jiraan, oo waddanka Etoobiya oo cadowga aan nahay uu ka mid yahay. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya haddii dhooltuskaas iyo ciidamadaas iyo qalabkaas casriga ay sii wado, Soomaaliya waxay noqon doontaa wadamada bariga ugu awooda badan bariga Africa. Maalmihii lasoo dhaafana waa tii cududa ciidan Soomaaliya ilaa 7 wadan intay kasoo saro martay ee kor usoo kacday, maadaama la dareemay ciidankeeda inay horumar badan ay sameynayaan. Marka waan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo ciidankeeduba inay horumar gaaraan, in kalsoonida la siiyo ciidanka, dhaqaalaha ugu badan ciidanka lagu bixiyo, qalabaynta. Waxaa umalaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xagga ciidanka hadda inuu iska dhisay. Ciidamo tiro badan oo Turkiga ka imaanaya jiro, kuwo badan oo gudaha lagu tababaraa jiro xarun Turkisom, kuwo kaloo ayagana tababaro khaasa qaataa jiro. Waatan hadda amniga Muqdisho si wanaagsan hadda 3dii sano lasoo dhaafay amniga uu aad u heersareeyey. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya hadda ciidan kuma yaro, cabsi iyo walwalna ma qabto. Waxaan rajeynayaa in ciidamada AMISOM ee ajaanibta laga saaro. Waxaan rajeynayaa xalana kuwa fadhiya ee ajaanibta in laga saaro, Soomaaliya iyadoo isku tashato, dowladnimadeeda ay qaadato. Waxyaabahan warwareegaya iyo waxaan saan iyo Soomaaliya isma maamuli karto waa been, sababtoo hadda ciidamada jooga Galmudug waa ciidamo Soomaaliyeed, wax yar ayaa la jooga oo maxaa la yidhahdaa ajaanib ah. Dhankan kale Hirshabelle wax yar oo ajaanib la jooga, inta kale waa Soomaali. Jubbaland ciidamada jooga wax yar oo ajaanib ah ayagana la joogo, inta kale waa Soomaali. Marka waxaa la rabaa ciidamadaas kalsooni in la siiyo, inay la wareegaan Lawicadda ilaa iyo Raaskamboni inta u dhexayso, amniga ciidamada Soomaaliyeed loo daayo, dowladnimadu shaqayso, dadku isku xirnaadaan, maamul goboleedyada fidnada iyo qaylada iyo buuqa dowladda ay ku hayaan iska daayaan, dowladnimada hal dhinac ay kasoo wada jeesato, dadka Soomaaliyeed isku fikir noqdaan, ciidanka Soomaaliyeed la mideeyo. Sidaasaa loo baahan yahay, saasayna dowladnimada ku shaqayn kartaa. Laakiin anaa reer hebel ah meel yaraan isku xiraya, kan kale waa reer hebel xagga isku xiray, kan kale cid kale uma soo gudbi karto, kan kale dowladda ma arki karo, kan intoo Imaaraadoo la socda, kan Qataroo la socda, kan maxaa la yidhahdaa futajir oo la socda, waxaasoo waxna wareeriyay dowladnimona maaha. Marka waxaan leeyahay arrintaas wax ka bedelan hala keeno, dowladnimada Soomaaliyana ha shaqayso, in ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha guulayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Dagaalkii gobolka Sool ayaa laga cabsi qabaa. Saacadii u dambeysana waxaa la sheegay ciidamo tiro badan inay Somaliland kusoo daabuleen dhinacaas iyo Cerigaabo iyo goobo kaloo tiro badan. Waxaana la sheegay ciidanka Somaliland inay sheegayeen inay tegi doonaan Higlada, oo marar badan aynu aragno iyagoo ku hadaaqaya inay tahay Waqooyi Bari maamul ka mid ah Somaliland, sidoo kaleetana aysan jirin waxay u aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya maamul ka mid ah, aynana gacantooda kusoo celin doonaan. Dagaalkaas hadduu qarxo maxaa ka dhalan karaa sideeda, Gooni, khasaare intee buu keeni karaa?
Wallahi horta Somaliland maalmihii lasoo dhaafay xoogaa hub iyo saanad military usoo degay shalay iyo daraad sida la sheegayay. Hubkaas saanadaas military waalaya. Waxaa laleeyahay hubkan oo hubka aad ku qabsan laheedeen gobol kasta oo maxaa la yidhahdaa idinka maqan ama maxaa la yidhahdaa gacantiina ka maqan. Waxay leeyihin Laascaanood waan qabsan karnaa, ilaa Yoocadaan tegaynaa, meel kasto cagtaan marinaynaa. Marka Somaliland waxaan u malaynaa duqsiga duldulkiisa bato food kuleela ku dhacay Soomaaliya tirahdaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro inuu iska waalaya u malaynaa. Muuse Biixi ka adag military maxaa la yidhahdaa ku jiray muddo oo horumar weyn ee Somaliland gaarsiiyey ayaa ku dhici waayo har cad Gooja Cadda looga soo dirtay ciidamadiisa 2023kii, 400 oo ciidan ah iyo weliba 400 oo tiknika iyo qoryo iyo rasaas isugu jirto ayaa gacanta looga dhigay. Marka waxaan u malaynaa hadda inuusan awood u lahayn Cabdiraxmaan Cirro inuu mar uun isku dayo ama isku tijaabiyo maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Cirro waqti iska luminaa moogiye, maanta Waqooyi Bari oo ciidankeeda sa aragtu dhismay, tababaro dheeraada qaatay, ciidamo kaloo cusub helay, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la joogaan, xaaladooda cirkaas ay ku jirto, hadda mushaaraadkooda iyo wixooda laga shaqeynayo, Firdhiyo Muqdisho u joogo oo mushaaraadka ciidanka iyo diiwaangelintii ciidanka la gudbiyey, oo hadda mushaaraadkooda loo bilaabi rabo bishan hadday dhamaataba mushaaraadka ciidamada waa loo bilaabi rabaa Waqooyi Bari. Marka hawshaasaa socoto, mashaariicdii Waqooyi Bari la fulin rabaa. 2 bilood Firdhiyo waxa halkaas u joogan inuu mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka uu iska saxo. Marka umalay maayo maanta in Waqooyi Bari inta igu soo orod ay yihiin oo nimanka la Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa inta soo ordaan ay wax ka qaban karaan umalay maayo. Laakiin Cirri waxaan leeyahay Soomaalida way istaqaanaa, Waqooyi Bari waxba kama qaadin sida meesha hadayarta iska imaansaan leeyahay. Haddii kale Caynabo iyo Burco iyo waxaa weynaysaa iyo niman kale oog ayaa weyn doontaa, Hargeysana koomba lagaaga dhigi doona, lagu hareereyn doona haddii xaaladdu isii socoto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, war waxaad yahay waa naga kasta barnaamijka kula kulmi doono, nabadgelyo.